Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey wadahadallo la sheegay inay furmayaan dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab.
Baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo meel mariyey wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee maamulkaasi.
Askarigii dhowaan dhaawacay taliyihiisii oo xukun lagu riday xilli markaasi la amray bixinta magta.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan:
Deegaanka Khan Yunis ee Gaza oo laga qaxayo xilli Israa'iil ay sii wado duqeymaheeda cuslaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaata 2da bisha Julaay sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaana idiin warrami doona Mustafa Cali Cabdu iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Haddii aynu ku bilowno, ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa goobo badan oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku sugnaayeen ka saaray, waxayna sheegeen inay weli ku raad joogaan. Waa kuwan taliyayaashii ciidanka ka warbixiyey howlgalkii ay saaka sameeyeen iyo goobihii Al-Shabaab ka qabsadeen.
Rabtou ku jiro anukaa ugu dabagelayn, inaan ugu dabagalna soo diyaar maaha. Ama cirgal ama dhulgal, geed walboo fuushane waa kuugu daba fuulaynaa. Ma kaa heri doonno, dalka Soomaaliyana kuuma ogolin. Horena waa lagugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Ama isa soo dhiib, ilmo caasiya waa la dhaqaaha, waa ku dhaqaynaa, isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi waydid, waxaan kuu diraynaa xabsiga aadan ka soo noqon doonin, waana ciidda hoosteeda waa. Annaga waxaan nahay ciidankii ka yimiday Miirqooley iyo Galcad. Haddana waxaan joognaa laamigii ilaa buurta Jicibow, ilaa Boorow, ilaa Shaahmacaan. Ciidanka ka howlgalo oo intaas ka wado kacdoonkii ka dhacay oo Shabaab ka cirib jaray, haddana haraadigii ugu dambeeyey ka raadihayaan nahay. Waxa waaye marka waxaan rabnaa wixii Shabaab ilaa iyo Rabtow joogo, ama qoraxsin ha jiro ama bari ha joogo, inaan cawana aanan ka hergelin, maalin aanan ka hergelin, cawana aanan ka hoyan. Waxaan doonaynaa raadistiisii aan ku daba joognaa ilaa iyo haddane. War Shabaabow, dal lala malihid, deegaan lagama dhexeeyo, dhulka ku socotana kuuma ogolin, biyo ina ka cabtina kuuma ogolin, xitaa webiga biyaha ka cabayd kuuma ogolin ina biyo ka cabtid. Haddaad qoraxsin joogtid iyo haddaad bari joogtidba, Annagaa ku raadihayno, geedkaa ku jirtana waa kaaga dabagelaynaa.
Annaga waxaan nahay ciidankii macawisleyda Miirqooley, maantana Shaahmacaan ilaa Jicibow, meesha la yidhaahdo ee Bur Abooto, ilaa Kaadyarada, ilaa meesha la yidhaahdo Galmay, laamiga intaasaan ku sugannahay. Waxaan ka raadihaynaa nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaabaan ka raadiyo haynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadiga wax alla meesha ku jiro inaan ku cirib jarno. Ummadaha Soomaaliyeed oo meel kasta joogo cadowgaasu kor degan yahane inaan gacan siino oon la halganno oon cadowgaas la kaalmayno oon gacanta la saarnana diyaar baanu nahay. Meel walboo lala ka fiirsanayo intaasaan sheegaynaa. Mideeda kaleeta annagu wax badanaan soo halgamaynay, wax badanaan haddii Al-Shabaab daba joognay, saakay intii dhegtaaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin. Intaas ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaya oo meel walba joogto, dal iyo dibad joogtaan u sheegaya. Shabaab waxaanu sheegayaa wax laga dhexeeya male, dal lagama dhexeeyo, dhul lagama dhexeeyo, dheefu nagama dhexayso. Waa dad shuftaahoo soo kulmaa tihiine oo aqliga laga xadae, nin walbow gurigii habartaayo adoogaa aad aad islaamnimaa kuugu jirto ele alla agtiisa waaye u kac. Haa soo haray adika sida laysku soo kiin daray beenaa laydiin sheegay. Diintay ka been sheegeen, waxaan diintu qabinay sheegeen, waxaan islaamnimadu qabinay sheegeen, qalbigaa laydinka
Aynu kasoo gudubna deegaano kamida gobolka Hiiraan waxaa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii ayna aadno dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wadahadallo la sheegay inay bilaabanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdulqaadir Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo gunaanadayo dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay waxa uu ka yiri wadahadaladii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la gelayso Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin hab yaraatay wax dowladda ay kala hadli karto Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jirin xal aan ahayn inay kooxda hubka dhigto isuna dhiibto dowladda.
Baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlayo. Waxaan rabaa uga caddeeyo wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan kusoo dhaweynayso ay qaabilayso.
Madaxweynaha ayaa ballan qaaday haddii dowladda Soomaaliya ay la furayso Al-Shabaab wadahadal ay kala hadli doonto wax liis la ogyahay. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in shakigaasi ay ka baxaan, isagoo u caddeeyay in dowladda aysan kaligeed go'aan qaadan karin haddii ay noqoto in wadahadal lala furo Al-Shabaab.
Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan ha ku habsaamina meesha, meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wada hadalka aan wada hadalna waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan.
Cabdiqaadir Cali aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa meel mariyey wax ka beddelka arrimaha dastuurka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goordhow isugu yimid kulan aan caadi ahayn kaasoo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Mudanayaasha golaha ayaa u codeeyey ansixinta wax ka beddelka qodob ka mida dastuurka dowlad goboleedkaas, kaasoo looga gogol xaarayo damaca madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay ogaatay warbaahinta, mid ka mid a qodobada wax loogu bedelayo laguna sameynayo ayaa waxaa ku jira qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Jubbaland.
Qodobkan ayaana dhigaya in madaxweynuhu uu xilka isku soo sharaxi karo laba jeer, waxaana qodobkan gebi ahaanba maanta laga saaray meesha. Sidoo kale waxaa loo guuray qodobka 65aad, iyadoo laga dhigayo in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano, u tartamidda madaxweynahana ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Tallaabadan ayaana dhabaha u xaaraysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimada, kaas oo inta ay jirtay Jubbaland uu ku fadhiyey, lamana oga sida ay wax ugu dambeyn noqon doonaan. Madaxweynahan oo majaraha u haya tan iyo markii la aas-aasay 2013-kii ayaa mar kale isku diyaarinaya inuu isku caano shubo uuna qabsado doorasho la mid ah kuwii hore ee ugu dhacay Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Salmaan Cabdirashiid.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa nolosha kusoo qabtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaa oo ku dhumaaleysanaya deegaan hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan ciidamada ay soo qabteen ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Macal Cismaan Ilyas, oo sheegay in kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa ku dhowaad 2 sano. Waxa uu tilmaamay inuu kasoo qayb qaatay dagaallo dhowr ah. Waxa uu sheegaya ninkan isagoo arday ah in kooxda Al-Shabaab ay si qasab ah ugu soo wadeen deegaanka Buulofulay ee gobolka Baay. Waxa uu xusay in jacayl uu qabo kooxda Al-Shabaab ugu soo biiray, balse lagu qasbay in laga dhiga askari. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee caawiya ayaa marar badan gacanta kusoo dhigay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo loo sii gudbiyey magaalada Muqdisho, intooda badan hadda ay ku xiran yihiin.
Askarigii dhowaan taliyihiisa ku dhaawacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay maanta iyo ku riday xukun. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Dable xooga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abi Daalib ayaa loo soo xiray inuu dhaawac culus u geystay taliye unugiisa oo xabad afka ugu dhuftay, kaasoo lagu magacaabo Dable xooga Axmed Cabdulaahi Maxamed. Falkan ayaana ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Janawari ee sanadkani. Falka kadib eedeysanaha ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Gurceel, kaas oo uu ka baxsaday xabsigaas isagoona soo galay Muqdisho. Waxa uuna si dhuumaaleysi ah uu muddo ah ku joogay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Baadigoob kadib gacanta hay-adaha ammaanka ayuu soo galay 14-kii bishii afraad ee sanadkani, kadib markii ay soo gacan gelisay gabar haasaabo jacayl la jishay, isagoona lagu qabtay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana codsaday qaadista kiiskani, waxaana loo ogolaaday 13-kii bishii lixaad sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ayay ku xukuntay ex dable xooga Maxamed Xiirey Maxamuud magta dhaawaca iyo bixinta qarashkii ku baxay 5 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana maxkamaddu ay ka soo saartay xubinnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna maxkamaddu ay ka saartay xubinnimadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shoote, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Intaynu dibadda aadin, xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaaba waaweyn ayaa xalay dhacay. France iyo Belgium ayaa ciyaaray tartanka Yuroga si habsami leh Jarmalka ayuu ugu soconayaa. 1-0 waxaa ku badisay wadanka Faransa oo ciyaar xiiso badan halkaasi ka dhex martay. Kubad ongol ay iska dhigeen Belgiumka ayay Faransa wareegga 16-ka kaga soo gudbeen oo sideed ay u gudbeen. Portugal Iyo sidoo kale waxaa sidoo kale ciyaaray Slovenia, 3 gool rigooryaal ayay kusoo baxeen xulka Portugal. Ciyaarta 90-kii daqiiqo 0-0 ku dhamaatay, extra time la aaday, extra time ayay ku awood sheegteen xulka Portugal, rigoorooyin ayay kusoo baxeen. Faransa iyo Portugal, Jarmalka iyo Spain waa sida isku adka sida uu dhacay. Kulamo kale caawa jiri doona, Turkiga ayaa caawa ciyaari doona, 4 saac habeenimo ayay ciyaari doonaan saaxiib yaal. Kulankan waa mid kaloo xiiso badan, iyagana waxay doonayaan wareegga sideedamaadka xulka Turkiga, iyagoona diyaar garowgii ugu dambeeyay maanta sameynaya si ay dabcan tartanka Jarmalka kaga soconaya ay isku sii adkeeyeen. Waxyaabaha cajiibka laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Portugal ayaa xalay Ronaldo Bebe, ciyaartoydii ugu da'da weyneed Portugal kasoo muuqanaysa tartanka, ayaa weli sii soconaya hardanka ay ugu jiraan koobkan ku guuleysiga, halka sidoo kale Faransa iyadana iyo Mbappe markan ay kulmi doonaan Cristiano Ronaldo, iyadoo halkaas ay ku ciyaari doonaan 5ta bisha soo aadan. Ciyaar xiisa badan habeenka Jimcaha ayayna kulmi doonaan labadani xul. Jarmalka iyo Spain ayaa sidoo kale habeenka Jimcaha 1 saac habeenimo ciyaari doono, halka Portugal iyo dabcan xulkan Faransana 4 saac habeenimo ay ciyaari doonaan. Waana ciyaaro waaweyn oo xiiso badan oo halkaasi ka dhici doono.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Cabdimaajid Cabdinajiib Saaq Cusmaan waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta amaba xubintii ciyaaraha soo jeedinayay. Markana dibadda.
Militariga Israa'iil ayaa xalay waxay ku amreen dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha marinka Gaza inay isaga baxaan. Tallaabadani oo u muuqata mid kasii daraysa in Israa'iil ay mar kale ay ku weerari doonto magaalada labaad ee ugu weyn Gaza. Amarkani ayaa muujinaya in Khan Yunis ay noqonayso bartilmaameedka ugu dambeeya ee dagaalka ay Israa'iil ka wado marinka Gaza tan iyo horaantii Oktoobar ee sanadkii tegey. Ciidamada Israa'iil ayaa horay u burburiyey inta badan Khan Yunis, hase yeeshee shacabka ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kadib weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Rafax ee Gaza. Dadka lagu amray in ay ka baxaan Khan Yunis ayaa la sheegay in fariin qoraal ay ciidamada Israa'iil ay usoo direen taleefanadooda oo lagu sheegay inay aadaan islamarkaana degmada waa markaasi Wazi ee dhinaca xeebta badda Mediterranean, halkaasi oo ay horay ugu barakaceen boqolaal kun oo ruux. Dhanka kale, kooxda Islamic Jihaad iyo Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza ayaa waxay sheegeen in Isniintii shalay ahayd ay gantaale ku weerareen deegaan ku yaala koonfurta Israa'iil ee xadka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ilaa iyo 20 gantaal oo laga soo tuuray dhanka Gaza ayna cidna wax ku noqon, hase yeeshee weerarkaasi ay muujinaysa in weli ay ciidamada kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ay leeyihiin awood kadib muddo 9 bilood ah oo ay dagaal kula jireen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa saansaan dagaal laga dareemayaa iyada oo burariskii ugu dambeysay iyo heegan ay ku jiraan dhanka xadka Lubnaan, iyada oo Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil laga cabsi qabo inuu dagaalku kusii fido islamarkaana ay noqoto dagaalka saddexaad.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka dooranimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne.